Wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayaa waxaa shaaca ay ka qaaday barnaamij waxbarasho oo heerkeedu uu sarreeyo oo ay ka heshay dalka Kenya, sida ay ku eegeyso Samiira Cabdiraxmaan Cabdallah oo warka nooga soo dirtay magaalada Garoowe.
Tirada ardayda nasiibka u heshay inay ka faa'iidaystaan barnaamijkan oo ah waxbarasho si bilaash ah loogu barayo arday horey u dhammaysatay waxbarashada heerkeeda labaad ee dibloomka oo gaaraya 30 arday oo isugu jira shaqaalaha wasaaradda iyo dad ka yimi bulshada dhexdeeda ayaa waxaa ka qayb galay munaasabada lagu daahfurayay madax ka tirsan hay'adaha dhaqaalaha ku bixinaya, kuwa fulinaya iyo madaxda wasaaradda waxbarashada. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland, Maxamed Cabdiwahaab Axmed, ayaa sharaxaya inta uu soconayo barnaamijkan, kuliyadda waxbarasho ay baran doonaan ardaydani iyo cidda ka caawinayso dhaqaalaha ku baxaya.
Maanta barnaamijka aan daha furayno waa qayb ka mid ah barnaamijyada Midowga Yurub uu naga caawiyo oo uu soo mariyay hay'adaha nala shaqeeya ee wasaaradda waxbarashada dadka reer Puntland looga faa'iideynayo. Waana phase labaad mashruucii ICDC la oran jiray oo wax weyn wasaaradda tan iyo dhammaan qeybaha kala duwan waxbarasho wax weyn ka qabtay, ay Midowga Yurub door weyn ku lahaa, ayaa waxaa ku jirtay koorso horay wasaaradda waxbarashada looga caawiyo. Koorsadaas dadkii ka faa'iidaysanayay ilaa 30 qof bay ahaayeen. Waxaa wasaaradda waxbarashada ka socday 16 qof ayaa wasaaradda waxbarashada ka socday oo isugu jiray agaasimo waaxeedyo, education officers wasaaradda waxbarashada jooga, macallimiin jaamacadaha wax ka dhiga, maamulayaal dugsi sare. Koorsada waxaa lagu baranaya waxay educational management and administration, waxay postgraduate diploma bay ahayd, waxaana bixinaysa jaamacadda IUIU ee Uganda ku taal. Koorsadii waa dhammaatay, 18 bilood bay ahayd. Phase-kii labaad oo lacagta Midowga Yurub ay naga caawinayeen ayaa waxaan ku codsannay oo priority ku jidhay in dadkaas master degree la gaarsiiyo. Marka tan maanta launch garayna waa qaybtii labaad oo ah master degreegii dadkii dhammaystay koorsadii IUIU-da ee postgraduate diplomadii educational management administrationka ahayd inay masterka u gudbaan ayaanu maanta launch garaynaynaa. Waxaana ka faa'iidaysan doona dadkii dhammaystay qaybtii koowaad ee koorsada. Barnaamijkan wuxuu socon doonaa 18 bilood ayuu socon doonaa. Waxaan iska kaashanaya jaamacadda Nairobi University iyo jaamacadda East Africa. Facilitationkana waxaa bixinaya hay'adda CFBT, lacagtana waxaa bixiyey Midowga Yurub baa baxshay.
Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ah madaxa Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garoowe oo ka mid ah jaamacadaha fulinaya barnaamijkan waxbarashada heerka sare ah ayaa ballan qaaday in sida loogu talagalay ay ugu dhammayn doonaan ardayda. Wasiirka waxbarashada Puntland ee dhowaan xilka la wareegay, Cali Xaaji Warsame, oo ka hadlay gabagabadii munaasabadda ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay daahfurka mashruucan waxbarashada bilaashka ah, waxaana uu intaasi raaciyey dardaaran uu u diray ardayda ka faa'iidaysanaysa inay dalka dib ugu soo celiyaan aqoonta ay baran doonaan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay barnaamijkan Master of Educationka ah oo runtii fursad weyn u ah Puntland iyo wasaaradda waxbarashada intaba inaynu maanta halkan ku daahfurno. Sida muuqata waa post graduate degree oo master ah, waqti fiican oo 18 bilood ah buu soconayaa. Inuu aada looga soo shaqeeyo waxaad ka garanaysaa inta iska kaashanaysaa. Waxaan rajaynaynaa ardada ka faa'iidaysanaysa oo tobanka ahi inay fursad u helaan inay kooraska sida ugu fiican ay uga qayb qaataan, iskuna dayaan inay ka dhaxlaan tacliinta loo baahan yahay. Waxaana doonaynaa tacliintay maanta bartaan oo loo maalgeliyey inaanay waddan kala tegin.
Samiir Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Channel, Garoowe.